Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Habeenadan ama toddobaadka mid la wadaageen mashquula iska jiray, jadwalkan waa ii suurageli waa, laakiin this week toddobaadkan kama tegi karno, toddobaadkii Koonfur Indi waaye. Sidoo kale tan waxaa siinana mega power star Ram Charan, maadaama filimkiisa Peddi uu shaleemooyinka saaran yahay. Dabcan waxaan ku ixtiraameynaa mid kamid a filimadiisii classic-ga Soomaalida jeclayn inaan miiska keenno. Waxaana keenaynaa filimkii Yevadu. Warkaas film waa dhaaf ilaa hadda qaabka loo sameeyo, technical hadday noqoto, jiliinka, heesaha uu lahaa, music backgroundiga, sheekada, action packed-ka uu ahay, waa wax ilaa hadda haddii la Yevadu 2026 film cusub ahaana loo daawan karaa sida markaas loo jilay, innaba caadi ma ahan. Haddaba filimkaasaan isla eegana. Vamsi director ka ahay, Dil Raju waa maalgeliyey. War Vamsi oo Yevadu oo kale Salman Khan ma u samayn kartaa? Walaal, wax le noo soo karkari dhac Ciidulfidriga 2027 haddii la noolyahay, insha Allah Salman Khan ka tun. Micnaha Vamsi waxaa waa director miisaanka culus oo ogaada. Yevaduna wuxuu ka mid yahay filmadiis ugu macaan ee blockbusterka ahay, yani innaba caadi ahayn, shaleemadana si waali looga daawaday. Xitaa feestadii Sankrantiya lagu soo aadiyey 2012. Ma cabsada Ram Charan, waxaa Mahesh Babu iyo Vijay iyo Ajith iyo Koonfur Hindiya wada kacsan dhexda ka gale, filimkiisana blockbuster movie asaa guusha ugu weyn qaata. Marka waxaan eegaynaa dhaxalkii Yevadu uu ka tagaa barnaamijkeena Ma Ogtihiin iskale. Soo dhawaada. Waa filimada Ram Charan Soomaalida ku jeclaadeen, Magadheera, Yevadu, Nayak. Markii waxaas waagaas the fan brots u kacsanaayeen waa dabcan iyo prime waxaa isku soo aadeen. Markii la fiirsho Ram Charan caadi ma ahan waagaas. Waxaa waagii Ram waa magaalka cid kale lama daawan jirin, iyo saaxiibkan Ciraaq fasalaadiisa ugu codeynayana, energyga uu bixin jiray iyo dialoguegiisa ugu xarakeynaya, waxaas yaaq waxaa waaye nostalgic, waa nostalgic hadda le waa almost 15 sano, 12 sano ka hor ka hadlaynaa. Waa gadaal ma aadeen 90ska ma caawa habeenkii Ma Ogtihiin Koonfur India. Koonfur India ayaga dhan waxaa waaye 2010 ilaa hadda la garaaci karaa. Wixii gadaal haddii lasii aado, mar walba gadaal sii aadnaba waxayna la sii noqonayaan marax wax jira maba ahanba, hal iyo laba classic eh. Laakiin the last 15 years filmo waaweyn la imaadeen oo classic baasha maashaan gartaa la gooyaa. 15-ka sano ugu dambeysa Koonfur India khatar waa, laakiin wixii ka horreeyay hal iyo laba leh macuusli laga qaadan karaa, inta kale baaba waa wax laga qaadan karo ma jirto. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Madasha idinka askale waa ku baashaalnaa, meel waxaa waa arrimaha fan kaga sheekeysano, waayihii hore, waayihii dhexe, update-ka haatan. Waa meel kaliya naga dhexeyso unique ee marsidan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe wadada ku haynaa. Aan soo qaadana filimka Yevadu ama Who Is He, waa kuma? Waa taqaani sheekada filimkaas ku jirta, ka sheekeen male. Telugu ahay, action iyo khiyaano isku jirto. Sheekada waxaa qoray, waxaa director ka ahaa Vamsi Paidipally oo kamid ah film sameeyaasha Telugu ugu khatarsan markay noqoto sheekooyinka family drama iyo actionkii emotionka sameeyo. Ram Charan iyo sidoo kale Allu Arjun, Shruti Haasan iyo Kajal Aggarwal iyo Amy Jackson wada sameeyeen. Sidoo kale maamadii waxaa ku jirta Jayasudha, Sai Kumara ku jira, sidoo kale Rahul Dev ku jira, Brahmanandam, Lelefo Alelefo asagana kusoo moodnay amadii inta weyn oo shactir la'aan nagu dhacay. Lelefo naga soo gaaray, Lelefo duusan naga soo gaari lahayna waaba loo kala tegi lahaa, asigana waana soo mootay inaan xusno. Waa filimkan Dil Raju waa maalgeliyey, shirkadii Sri Venkateswara Creation dabcan maalgelisay. Devi Sri Prasadna muusigadu garaacay. Wuxuu ka mid ahaa filmadii ugu khatarsanaa ee xilligaas soo baxay 2012 sidii diiwaan gashan. Filimkan shaleemooyinka waxaa la saaray 12-kii Janaayo 2012 la saaray, waxayna isku dhaceen 2014 dhehe dabcan shaleemooyinka la saaray, waxayna isku dhaceen filimkii Number One Neekudani oo Suldaan Mahesh Babu uu wada, kaas flop uu noqday. Jila iyo sidoo kale Ajith Kumar filmni wata, asigana shaleemada la saaray. Intaasba waxay ka qaadeen male, kulli waa iska dhiciy. Ram Charan asaabo wuxuu noqon Sankranti iyo sidoo kale feestada loo yaqaano markii la joogo Tamil ee Pongal, waxaa dhanba asaa winner ka noqday oo magaalka qabsada. Saaxiibayaal, waxay ka qaadeen male. Wuxuuna ahaa Ram Charan career biggest opening uu safka hore kasoo gala markii la fiirsho, maadaama wacdaran caadiyan filimkan uu dhigay. Wax uu ka cabsadana ma jirto. Ninkan waxaa waaye wiilka Chiranjeevi, waa magaalka loo banina, shaleemooyinka ugu badan xitaa wuu helay. Wuxuu galaa markaa kalaashan caadiyan uu gala, laakiin asaa guulay saaxiib sida diiwaan gashan. Waxaa kaloo Veeram waa filimka Ajith Kumar inuu ahaan jecla kule u tegi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka Ma Ogtihiin qayb ka ah Vamsi waxaa lagu eedeeyay inuu sheeko ahaan dabcan kasoo qaatay filimkii Face Off ee Hollywoodka ah oo John Woo sameeyey, inuu xoogaa wax kasoo qaatay alaabta weji bedelkii waxaas iyo sheekadaas inuu soo qaatay. Sidoo kaleetana waxaa la filimkii Chatrapathi oo Prabhas sameeyey 2005 waxbuu kasoo qaatay. Vikramarkudu filimka lagu magacaabo sameeyey ninkii Ravi Teja wuxuu kasoo qaatay 2006-dii. Labadaas filimbo Rajamouli lahay. Marka Vamsi waxaa la sheekooyinkii Rajamouli, sheekooyinkii John Woo intuu isku daray ayuu Yevadu kasoo dhex saaray, laakiin directorka waa beeniyey. Wuxuu dhahay sheekada anaa qore, anaa filimkan iska lahaa developmentigu, wuxuu dhahay wax ka jira male ee sheekadaasito. Muusigada uu sameeyey Devi Sri Prasadna lix heesa waxaa ku jireen kulli chartbuster innaba aanan caadi ahayn. Wallahi filimka sida loo daawaday wuxuu ahaa heesihiisana classic ahayn.
14-kii July 2013 ayaa dabcan qorshaha marka hore in shaleemooyinka la saaray waa suurageli waase. Ugu dambeyntii theatrical wuxuu soo baxay. Xitaa waxaa waaye July mar waxaa la 31-da July waxaa la daawanaa 2013 si loogu aadiyay sanad guurada saddexaad markii Ram Charan Magadheera usoo baxay, waa suurageli waasay. 14-kii July 2013 markii la daawana waxaa lagu aadinaa first anniversary wedding, sanad markuu sanad guuradii kasoo wareegtay markuu guursaday Ram Charan, waa suurageli waase. Markasta dib u dhacay technical farsamo. Ugu dambeyntii laakiin waxaa suura gashay Sankranti inuu soo baxo 12-kii Janaayo 2014. Sankranti waxayna isku dhaceen number one Nee Kodanin oo Suldaan Mahesh Babu wada, Veeram oo Ajith Kumar wade iyo Jilla oo Thalapathy Vijay wade. Afartaba waxaa waa Koonfur India isku qabseen. The real winner Yevadu noqdo oo blockbuster to super hit u dhexeeya, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa filimkan dabcan sheekooyinka diiwaan gashan ee qeybka ah si gaar loo soo qaadan karaa dhinaca dabcan Dil Raju project. Marka hore wuxuu ku rabay inuu sameeyo sheeko iska degan oo familiar oo normal movie ah ayuu rabay inuu u sameeyo Ram Charan. Ramna wuu ka aqbalay. Initial marka initialka aragtida hore saas eed Ram iyo Dil Raju ay ku heshiiyeen. Kadib Dil Raju heshiis wuxuu la gaaray ninka odaga ahaa Vamsi oo uu dhahay sheeko ii sameey. Vamsi markuu 2 bil ka maqnaa wuxuu dhahay waxaan soo develop gareeyay sheeko action eh, family drama, wax kastoo commercial leh iska daa, waxaan family family keliya oo aan gadmeynin. Sidii oo Dil Raju marka lacag badan ugu ogolaaday, taasoo keentay marka inuu filimka Ram Charan aad iyo aad ugu raaxaysto dhanka jilinka. Filimkan waxa waa shaqadiisa waxay bilaabatay 27-dii Abriil 2012 ay bilaabatay sida diiwaan gashan. Sidoo kalena dabcan shaqadiisa waxay soo ilaatay 22-kii July 2013. Wallahi waxaa waa 2 sano, sanad iyo waxaa laga shaqeynaya 4 bil markay ugu yartahay sida muuqato ee filimkan. Inta ugu badan waxaa lagu duubay meesha lagu magacaabo Visakhapatnam oo Telugu le oo iyo Hyderabad lagu duubay iyo sidoo kale Ramoji Film City oo Hyderabad. Waxaa jireen laba heesood oo lagu duubay Switzerland iyo sidoo kale dabcan dhinacaas iyo Bangkok lagu duubay. Filimkan budgetka marka hore ugu talagalay Dil Raju wuxuu ahaa 10 crore. Vamsi wuxuu leeyahay 35 crore keen. 35 crore filimka Yevadu lagu sameeyey. Lacagtaas ka badan oo soo celi, sababta ee theatrical markuu filimkan ganacsigiisa wuxuu ka mid yahay filimada Ram Charan xilligaas uu sameeyey ugu ganacsiga badnaa uu ka mid ahaa. Waxaa kaloo xusid mudan filimkan, daawadayaasha mudan, Ram Charan markii uu duubayay waxaa isku soo aaday iyo filimkii Zanjeer ayuu isku mar uu duubayay. Waxaana dhacday inuu aad u mashquulo Ram Charan 2012, 2013 isku gudubkooda. Labadaas film aad ugu mashquulsanaa qaabku u duubayay filimka dabcan markii dambe, laakiin Zanjeer waa ka fashil, waa ka burbura, ka warqabnaa. Laakiin waxaa guul lixaad u gaaray filimka Yevadu. Yevaduna 89 crore soo xaray ganacsigiisa guud worldwide gross, 47 crore oo share laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday marka filim oo big blockbuster, saaxiib yaal, xilligiisii soo baxay. Inkastoo la dhaho ganacsi markii la dhaho xisaabta la kala baxo waa super hit waaye, laakiin markii la dhaho dhaxalku ka tegay TV-yada, jaceylka waalida loo qaada, legacyga ballaaran, waxaa la markii laga sheekeynayo blockbuster movie, laakiin ganacsiga saxda markii la dhaho waa super hit movie, waa super hit movie. Dhinaca kalena filimkan waxaa ogaatiin, saaxiibayaal, 50 maalmood iyo ka badan ayuu shaleemooyinka saarnaa. Waa filimada Ram lagu jeceliyo oo iska baashaala kamaaba horta Yevadu yaa dhaafi karo, saaxiibayaal? Waa ogtihiin meeshaan isa soo marna filimkaas inta jeer caawa fartaa la taagay, inta jeer lagu ceshta maba xisaabin karin. Mar kastoo arka Yevadu maba ka tegay, alaabta laga tegi karin waayo oo five star gacantana shan la taagaya, five star gambar loo dhigtay. Yevadu markii aragtay maba ka tegi karto, waa in u fariista oo dhamaystaa. Ram Charan suu u matalay. Allu Arjun wuxuu filimkan u aqbalay Ram Charan saaxiibkiis ah, qaraabe ay yihiin, mega family, u aqbalay doorkaas yar oo kooban inuu jilo, weliba door oo sheekada twist and turn aan caadi ahayn u yahay. Waasaa ka warqabteen filimka doorka uu ku lahay. Kajal Aggarwal oo lamaantis matalaysane Allu Arjun filimkan ayadoo mashquul badan ay aqbashay inay doorka sameyso, weliba door qurux badan. Marka dambena doorku ay ka heshay, inkastoo marka hore ay time u weysay. Waxaa kaloo xusid mudan, saaxiibayaal, Ram Charan labada door uu ku matalayaan sida u kala duwanaayeen caadi ma ahayn. Face transplant qaabka wejiga loogu sameynayo markii la fiirsho Charan flashbackiisa iyo Satya flash iyo Satya presentiga markii la joogo, labada doorbo waa liw ahay. Wallahi caadi miya waxa meesha ka dhacay. Allu Arjun door yar oo action backerka baska uu ku sameynaya boostajada Allu Arjun ka warama, caadi ma ahayn. Shruti Haasanna doorka ay qaadatay brilliant u ahay. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, marka hore filimkan gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu shootinga qayb ka ahayd oo saxiixatay inay filimkan actress ka noqoto. Xoogaa markay duubta Samantha waa isaga baxday, waxay isfahmi waayeen Vamsi iyo doorka ugu talagalay saluugtay, sidii filimka kaga baxday, taasoo tiimka caqabad ku noqotay. Markii dambena Shruti Haasan ay heshiis la gaareen. Shruti xitaa waxay ku jirta shaqooyin badan, laakiin way aqbashay filimkan qayb inay ka noqoto maadaama Ram Charan ay tixgelinaysay. Sidoo kalena Amy Jackson xitaa filimkan way ku jirta, waana filimkii ugu horreeyay Telugu Amy Jackson ay kasoo muuqatay. Gabadhan quruxleyda oo 2010 filimkii Robot Enthiran jestoole kaalin fiican ku lahayd. Sidoo kalena markii la fiirsho filimkan kaalin weynayba ku lahayd. Mise Amy Jackson waxay ku jirtay 2010 maahane, 2000 iyo waxay ku jirtay 18 ku jirtay Jeestoole filimkiisii Enthiran. Waa gabar Koonfur Indi aad kaga qaraabata, Bollywoodna kasoo muuqata Amy Jackson. Akshay Kumar xitaa filmo badan la sameysay. Marka filimkana ugu horreey kasoo muuqatay markii la dhaho Telugu ahaan Yevadu. Sidoo kale markii la fiirsho gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan, hataa filimkan waxay ku qaadatay lacag gaarayso 60 laga lagu siiyey, maadaama jadwal aan kadis oo gabadha Samantha marka filimka isaga baxday, filimka oo meel dhex maraya isaga baxday, ayaa Shruti Haasan laga codsaday. Marka lacagtee dalbato waa in la siiyaa si filimka waqtigiisa loo gaarsiiyo. Qaabkaasi kusoo gasha. Marka sidoo kale xataa filimkan markii la fiiriyo, Ram Charan wuxuu sheegay inuu kamid yahay filimada setka markuu joogo aad ugu raaxaystay. Sababtu wuxuu dhahay dabcan tiimka aan la shaqeynaya kulli waxaan kuwa uncomfortable ku ah, director hadduu noqdo Vamsi, Shruti Haasan, Kajal Aggarwal, tiimka oo idil. Wuxuu dhahay aad aan ugu raaxaystay filimkan, inkastoo laakiin uu dhahay hectic schedule, jadwal waaliyan ku sameeyay. Mar wuxuu dhahay Bombay tagay, mar Bangkok, mar dabcan Hyderabad, mar Switzerland. Wuxuu isku dhex duubayaan saan sheegnay filimada Zanjeer iyo sidoo kale dabcan wuxuu isku dhex waday Yevadu isku dhex waday. Laakiin markii dambe waxaa u suura gashay filimkan dabcan inuu ku guuleysto Yevadu oo si dhammaystiran dabcan. Inkastoo filimkan marar kala duwan baaqda, waa la daawanaa, poster laga soo bandhigay, waa la daawanaa, waa la daawanaa, laakiin markii dambe ugu dambeyntii waxaa waaye hal 6 bilood laga dawar release date, waa la bedelaa, waa la bedelaa, waa la bedelaa. Markii dambe laakiin wuxuu soo baxay saan sheegnay 14-kii Janaayo 2014 oo guul lixaad u gaaray. Qiimeynta IMDb rating filimkan waxaa la siiyey, saaxiib, lix dhibcood la siiyey 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyo. Saa ka warqabno, waxay ka dhigantay xitaa 9500 oo qofood u codeen barta pageka IMDb, dheheen Yevadu film brilliant ama best, waa ka helnay, sida xogtan ku diiwaan gashay. Marka sheekada filimka ma dhamaanayse, laakiin caawa waxay naga ahayd nostalgic iyo xasuus iyo inaan madasha Ram siinin, maadaama filimkiisa Bidda Bidi uu hadda soo baxo, shaleemooyinka uu saaran yahay, uu lagdan iyo waxaas matalaya. Yevadu ninkan waa soo jilay, haddana carro ku galgalna lagdan uu matalaa. Marka saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.